Nin Ayuuban ha waxba iguma samayn. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan intaa ilaa igu samayn. Adigaad sheegaysa awowgaa igu samayn karin. Xaqiiq baan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay, waxaan kugu haystaa horena waan kuu sheegay. You need to listen to me. Dhegeyso, soo cali dhegeyso. Waxaan kugu haystaa qoorta aad sidaa u taagayso ninkaas suufiga ehlullaahigaasoo meel 75-ka jeer qur-aanka dhameeyey maca tafsiirkiisa. Aag xinihu intaa leeyahay habeenkii ma seexana, haddana wadadeedaan garanana abti. Runtaan kuu sheegana Mustow, dadna kuma gafno, Ingiriisna kuma jirno, ummadda Ilaahayna kuma gafno. Waxa weeye waxaan kugu haysanaa kibirkaa qoorta aad sidaa u taagayso. Qoorta awlaa laka fa awlaa buu Ilahay yidhi, halaag buu mutaa. Fircoon markuu ka hadlayay, suma awlaa laka fa awlaa, haddana halaag buu mutaa. Muusow, kibirkaa iyo aflagaadada Rabbi aad ku aflagaadoonayso, aad qoorta sidaa u taagayso, Isaaqoo dhan haddaad doonto jaana seer ku war samee. Wallaahi bilaahi tallaahi waan kugu haysanaa, waanaan kugu janno tegaynaa adigiyo ilaahyadaada xalwadda ka samaysa. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxa weeye dhibaatada waddanka taala bari iminka waxa laga abuuraya waa adiga arkaya, Sanaag bay taalaa. Waar horaa inagu sheegay Saaqow, waar iska ilaaliya Habar Jecloy, waar yuuna badiini gelin. Shalay baad ogeydeen intuu badiini geliya Habar Jecloy, wuu ciidankii qarankana inagala soo baxsaday ood ogeydeen ood isku yaacdeen oo dirq iyo tiro jabhadaad ku samaysateen oo ciidankii dhammaa hadda waa wallaahi markaas wiil ciidanka madanigii.
Aabbaha madani.
Madaniya.
Indha deeqde, indha deeqay, indha deeq, indha deeqay, aabbaha iyo madanigaaga buus indha deeqay ya way ku jirtaa maya indha deeq.
Wuxuu yidhi bal eeg, bal ninkaa eeg iyo ninku takalena uu ciiday waryo adduunyada rag ninka ragga ciilan waa khatar moogtahay. Halow.
Haadeer.
Waa inaadeer ragga ciilan, anigu waxaan maqli jiray noloshayda ninkaa waa la ciilay iyo reerkaas way ciilan yihiin iyo waxday way aabbayaashood baa la laayay iyo waxay inamada dhasha waa niman ciilan, waa nilaynayaan wallah. Waar waxaan maqli jiro ninku markuu ciilan yahay sow tagaasida ma soo qabato.
Ma soo qabato dee.
Waa ninku markuu ciilay, war ninkana halka soo istaag, ninka kula caaqil baan maad arkayn. Wuxuu yidhi dadkii shalay tole bari joogay buu yidhi, bari joogay. Alla ilaahu gobonimada iyo sharafta iyo karaamada hanaga qaadin. Hadday cidi ugu dulmi, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi hadday cidi dulmi janno ku galayso anigaa ku geli lahaa buu yidhi. Hooya nimay dhashay igaga daba dhufan lahaa, wallaahi may jirin buu. Markay sidaa tahay waa bal ninkan xaday xayiga ee nool ee laleeyahay madaxweynu ka yihi dalka ilasow ninku waa nin ciilan.
Haadee.
Warya ciilka waa laga ducaystaa.
Haade, waa laga ducaystaa adeer.
Ciilka wuxuu yidhi dadkii bari jooga geeleyda lahaa buu yidhi, isagii Habar Jecliya Habar Yoonis buu jeeday.
Haaye.
Qaar buu haystay inuu Habar Yoonis u jeeday. Iyo Dhulbaadar iyo xeday Habar Yoonista iyo Habar Reer buu jeeday marka la analyse gareeyo xeday.
Waa reer bari oo dhan buu jeeday. Reer bari oo dhan buu jeeday. Burco ka bilow Burco ka bilow ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer buu jeeday.
Reer bari oo dhan buu jeeday. Ilaa Habar Jeclaa, Habar Yoonis, Dhulbahante.
Warsangeli waxa soo jeeday.
Lahaa buu yidhi ee faanaya gabyayey maanta dadka iyagaa ugu liitaa.
Wakaa.
Bal ninkaas lagaadada intaa la eeg horya takale maxaa Isaaq inay xanuunsan yihiin baan kuu sheegaya. Ninkan de meesha waa la keenay uun. Eeg Axmed Siilaanyo waa
Adeer gacaliyo waxaan kaloo maqlay.
Ya.
Waxaan kaloo oo maqlay oo nimankii reer Daahire reer Yuusuf ii soo sheegeen. Ninkii mujrimka ahin. Wallaahi gurigiisa ma yaqaano, meel alaale meel ka xigo waa la geeyaa.
Kaba la geeyaa
Ina Kaahin. Way soo fadhiisiyaan, mikrofonkay u dhiibaan, gurigiisa marka la qabadsiinayo staafkiisa qaada, ma garanayo gurigiisu meeluu yahay, saliid iyo biyaha maxaan ku idhaahdaaye.
Dee meesha madaxtooyadana baal sixiriye fal baa yaalla, may fahamtay kusaligaa Nebi Maxamed baa kaa badbaadinaya. Axmed Siilaanyo waa kii adiga Musa wax qabtay baa tiririyo. Axmed Siilaanyo xayiya oo noola talinaya ayuunba markaa ta odaygu saa foorsada salaamaad min kulli Kuwii Habar Jeclo wasiirada ka ahaayee meesha joogay ee xirsi hogaaminaya maxaday mataqaantaaye Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminaya Cali Barihi meesha joogeen.
Markaasaa dhareer.
Ismay odhan war odayga quraansaara iska xijaaba oo waxaana adduunyada ka socda.
Way ku dul shaqaysteen.
Odayga yaa Odayga markaan atubusaa usoo dhacay suma radadnaahum asfala saafiliin.
Way ku dul shaqaysteen. Way ku dul shaqaysteenba ila waa sayladi.
Waa sayladi.
Waabuu u dhacay, waabuu ii dhacay bay idhahdeen ka dul tiri. Oo way meesha naxdinay dhammaataye, naxdinay dhammaataye, dasha dhici maayo waxay quraansaar. Aamina Weris baa xitaa ku dhinac tirsatay gow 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 gow. Gow gow.
Ilaa lillahi walaa ilaa raajicun. Wallahi laakiin Ilaahay sharkooda inaga badbaadiyey. Waniyo dadkii xanuunaystaa ugu wada daateen oo dadkii masaakiinta lacagahoogii boobay. Iminka ina biixigana waad iga arkay farmasi agteydana ayuu iminka kiniinka ku yidhaa markuu dadkii aamini waayey nama sujuuya. Ayuu soo qoraacay Ilaahayow haddaan been sheegaya Cabdicasiis waa Rabbi saasaan u dul taagnaa marka saas sasee mayna bixi baa mise waa indhahaygii.
Haye.
Labadaa qowlal baa xumbeynaya, kiniinkii macaanka ma yaala, kii dhiikarka ma yaala, wuu igu soo booday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ilaaha rabbiga samaawaati wal ardi baan ku dhaartay. Wuxuu ku yidhi, iPhone, telefoon iPhone-kaaga dhiikarka iyo macaanka appkaa soo dejiso iskaga jeegaree. Markaasuu fulinimadiisa ina bixila waa ninkaas leeyahay. Wuxuu ku yidhi, oo soo Christmas alif laygu dhufan maayo mobilka yar baa tooslaha. Hadda waa wallaahi waa waxa looga dadka looga taaglayay.
Waxaase dadka looga taaglayay.
Toosha. Waxaase dadka looga taag, Dhulbaanta looga taaglayay.
Waa gartay.
Oo Habar Yoonis looga taaglayo, Habar Jecle looga taaglayo, habar looga taaglayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi, tooshkaasaan sitaa buu yidhi. Waa nimadu waa sujuub, waa niman xeday ogaadeena. Soomaali sujuub weeyo, aan af Soomaaligii ku adagyihi.
Waa gartay.
Markaasuu ku yidhi, aduu madaxweynihii baa tahaye, maxaa tooshkan adiga kugu sexday, moobeelka tooshka aad u qaadanaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi Muuse, Muuse Biixi baa markaa ugu jawaabaya. Wuxuu ku yidhi, wallahi waa hays, wallahi ladii laa ilaha waa farmasiga hays. Wuxuu ku yidhi, anigu buu ku yidhi, ma in cruise missiles bay ugu dhuftaa doonaysaa buu yidhi. Ma in cruise missiles adeer waan baqlaayo, waxaan xeday satellite-ka lagugu soo hagi.
Bal waxaa bal adeerow, Qoodhaa iyo xarada iyo wax ku falaya futa qarmuunaha, wallaahi baanan dilayn.
Muusow, Ilaahay baa sidaa igaga sameeya.
Aniga igaa kula hadlaya, magaca Ilaahay inaanan dilayn, waayo waan aqaantee ninka ragaa la dilaayay waa haad kariye.
Maxaa laga dila? Waa ninka harkiisa ka cararaya, ma ninka tooshka kule inanku wuxuu ku yidhi iPhone applicationka, iPhoneka telefoonnadan ugu dambeeya marka aynu sidana maaragtay application baad soo dejisanaysaa adigaaga anigaygaas macaanka intuu maanta maraya, haddaad qayshay sokortii kugu dhacday maanta, xeday inta sokor cabtay, dhiiggaagu maanta haddaad qaybsantay ama xeday xanaaqsantay, dhiiggaagu harku marayo, biyo la'aan haddaad u baahan tahay, adduunyada jilo jilo la maraya, ma fahantin? Qof kasta mobilkiisa halka Hargeysa jooga soo application samaysan Xeday appka.
Waa run. Waa run.
Wuxuu ku yidhi, maad appka iPhoneka ku soo xeday, maad ku soo dejisatay. Wuxuu ku yidhi, ma in cruise missiles bay ku dhuftaa doonaysaa
Oo appka laftigiisa lay soo raaciyo.
Appka satellite telefoonada lagu dambeyn locationka markasta iyo appki waxaan oo dhan on the spot. Maxaa laga dili? Maraykanna ogi, Ingiriisna ogi.
Waa run.
Ninkii nin ragaa la dilay Saddam Xuseen iyo haday kii Libiya haystay, raggii xiniya halaaya, miskiin kan haday toosh laha laga dilaa. Ayuu maanta haddaan qubna wallahi waa si jeeri wallah inaanay tahay laga waxba ku soo ilaahay Nabi Maxamed wejigiisa karaamiya ku dhaaftay. Ninka ragga ah la dilaaye intii hooyo hiil leeyahay aan cuqdaday isla ragga markuu doono dila, markuu doono iska dila, sidii Maxamed Siyaad Barre.
Ay.
Maxaa laga dila? Waa tosle.
Waa tooshe wallahi, waa hortaa.
Waa tosle. Maxaa laga dilaa walaalo? Mobilkii 1991 kiiba haysta u baqanay xisay diyaaradaha iyo adduunyada dhexe electronica meesha maraya lagu fadi doona. Waa ninka Hargeysa jooga baadiyo isagoo inta aan leeg maanta oo madaxweyne baqanaya. Maxaa laga dilay? Maraykan hadduu doonay 24-ka saacad Berbera soo Maraykanku.
Waa run.
Hargeysadan iyo Burcadan saas ugu dul wareegay, Ceerigaabo uu taagan yahay.
Waa run.
Maanta hadday u baahayn ma isaga inta saa loo qaataa ayaa la geen karaa Goontanaamo ila bixi. Oo in laba Cali isweydiina, halkana bad baa ka xigta, halkana bad, halkana bad, halkana bad.
Waa gartay.
Bartankaasi ku nool yihiin.
Saxde.
May fahamtay? Maxaa laga dilay?
Waxba.
Laga qaadan. Ingiriis hadduu u baahay on the spot, just one phone call ba loo baahan yahay. Internal nimankii xeday Interpolka inta loo yaraa yar taxan on lagu soo dejiyay rag ninkan ina bixi waa. Filooyinkii u shaqayn jiraa horta. Ku sheegna. Eeba iskowdhadee naag baa lagu yidhi, naa kacaanka horteed maxaa ahayd? Markaasay tiri, kacaanka horteed bay tiri.
Sharmuuto.
Jilooyinka la shaqayn jiray.
Sharmuutay tiri, sharmuuto.
Marka Muuse in afkaa lagula hadlo isagaa keenaya extremism, tribalism.
Somaliland ka hor maxaad ahayd? Sharmuuto.
Ha, naag baa lagu yidhi, maogti? Marka waxa weye heerka waxaa gaarsiinaya in sidaa loola hadlo reeraha uu aflagaadeynayo, Ciise Muusaha Ayuubka aflagaadeeyey, Habar Jecladu lahaa bariga Burco maxaan uga baxanay al war nin raga abaa loo galaa. Habar Jeclo inaga laftigiina inaad waalantii Baasha Fadhiya Suldaan Dubad Qaadiya raggii rag ahaa ee Canada iyo London sidaa iskugu ballaadhiyey ee la yaqaan ee gaalada iyo Ingiriiskuba ka leexdaan salaanta sidaa ugu taagaan.
Waa randikaag wey Habar Jeclo.
Ayaa abti abaa loo galaa. Adna ayaa inii sheegay, runtaa inii sheegaya. Ha, nin aan inii ogeyn, nin aan inii ogeyn diyaaradihiina kahaystay, salaadiintiina Hargeysa kilaab Siciid aad ogeydeen. War bal xaggee salaatu ka xilmi laaday? Haba Jecla sawti dawaqrayba ilayna bixina dawaqiyade. Bal ninkii meesha ku fadhiisiiyeen ee mataqaantaa Isaaq iyo ummadaba uga hiiliyeen ayaa kuri sooleef hawada waa tuug, waa kuwii, waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi, waa baalkii ina Raygal, waa xeday baalkii kii Cabdiraxiim ii sheegay Maraykanka yimid, Xuseen, waa Shaabad baa saa lagu dhuftay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yani markuu ninku ciilan yahay waxay aag yani nin raga abaal uu galaa baa layidhi, abaal uu galaa, ma fahamta? Marka waxa weeye siduu aad ugu caanlisteen Habar Jeclay in Muuse inaguma hambayn, dadkana inagu necbiy. Dadka qaar baa u haysta. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi baa kuli waa ninkaa idii xeday ciidanka madaniga ee hufkooga Habar Jeclay xeday ciidanka militariga u ahaa ee ciidamadoodii aad ogeyd ayaa wuxuu yidhi markii halkan xeday hawadu cadsaatay ee hartiga halkan soo istaageen Facebook saaray Habar Jeclay yaa kula.
Ayuu yidhi hooyey hoostay geli, Habar Jeclay ciidamo madiina samaysta, iska celiya dadka.
Ma isagaa Berberaba soo gaaray?
Wallahi ka toobille.
Berberaba anagu markan meesha nimaadnay Garxajiska iyo Arabka iyo nimankaasaad ku hadlayn kartaa abshka.
Sax.
Laakiin ina bixoo shalay tala balay salatarkaydi nimankay dhalay abtiyaasha iyo makaahiilka iyo Isaaq Sacad aag labkaa la isku hadlayaa Isaaqan iyo Sacad Musaha labka ah, Ayuubka labka ah, Arabka labka ah, Garxajis bariga labka ah.
Sax.
Aag ilaadeer way ogyihin.
Way ogyihin.
Soomaalida way istaqaantaa.
Dee waa kuwa dagaal qaadi la, waayo way ogyihiin Habar Yoonis, Habar Yoonis yoolkii bay ka dhacday, ma ogtahay? Marka Habar Jeclo way ogtahay dagaal weligeed ma gelayso aan Habar Yoonis lahayn. Middaa meel ku qoro.
Dagaal aan horta niyo Garxajis dagaal aana Habar Yoonistaasi nala socon Isaaqow qumucu ma qarxayo wallahi qarxayo ilaahay khalaas. Markaa iimaanka loo gacanta ku dhigna mooyaane kuwaana anagii Sultaan Dumar qalba gacanta ku haysa, cid kale oo gacanta ku haysa maanta bari iyo galbeed Reerkii dhammaay Garxajis la odhan jiray, uqsum biaayaati illah, waa Sultaan Dumar qaliyo Xidid Baasha Cabdi ka waran.
ma jirto.
Xaqiiq baan ii sheegaya. Run haddaad doonaysaa.
Saxde.
Dagaalka annagaana istaari karna, annagaana damin karna. Ina bixoo beenaale muxuu yidhi? Kadaa'ibu lfircawna biaayaatina faakhadahum allahu bidunuubihim. Been buu Ilaahay u sheegay Fircoon eegda.
Sax.
Wuxuu yidhi dagaalka Laascanood ka socda buu yidhi Hargeysaa laga istaaray, Hargeysaana furaheeda hayso xidhays kartaa oo dimin kartaa.
Sax.
Beenaa laa tahay Muusow, Muusow beenaa laa tahay, beenta ma wanaagsana.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad wallahi raggeedii.
Aad baa kuu salaamay adeer.
Jazaak Allah khayr. Wallahi yaa culimadii Alayubiya qarxiyey, Alayub indha deeqay, indha deeq, indha deeq biixay, indha deeq ku soo gal. Ninkii weynaayo naas soo madaxweynaha sheeganayay oo naasayno soo xidhay ka warrama ya indha deeq.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalin wanaagsan, waan ku salaamay.
Waa ku salaamay abti, wado.
Abti, waan wadanayaa. Habar Jeclaad meesha kusoo qortay, ma qof kale soo gaadeen Habar Jeclo?
Maya, maya abtiye, odayaal xun baa meel ka hadlaan la hadlaya. Wado, ku darso qodobadaada.
Ah, okay. Horta dhinaca isku raaceen de mara marba yay dhinaceen, marba yay jaha u jeesane, jahawna isku raaceen.
Nacam.
Halkana meesha la yiraahdo reer SSC xaggaasay joogaan, cidna duulaan iyo dulmi kuma hayaan. Iyagaa dulmi lagu hayaa, laakiinse dhibta iyo dhibaatada iyo xumaanta haddii lagugu riixo dee meel kalan filanayn bay gaari doontaa.
Sax.
Marka afxumada ha iska daayeen iyo cantarabaqashka.
Waay.
Taas horta taa weeyaan. Haddii kale hadda hadal Mukhtaar Garaad Mukhtaar dhahayay bay hadda meelaha la wareejinayaan oo kan bay kanuu yiri, keebuu yiri, waa la odhanayaa. Haddaa ammaan siin weydaan dadkaas deegaankoodii jooga ee iyagoo intaasoo dhibbi gaadhay haddana yiri ma doonayno inaan anigu cidna dhibaatayno, haddaa ammaan siin weydaan way noqonaysaa Caynabadan iyo waxaana sheegaysaan Karabaakh bay noqon doontaa. Wallaahi Karabaakh bay noqon doontaa haddii ammaan la siin waayo. Taas waa taa weeyaan. Laakiin su-aal baan agtiyo ku weydiinaya, ma joogta mise waa ka tagta? Okay, su-aasha waan yaro dambaysiisanayaa. Dad baa horta waxay aaminsan yihiin haddii Muuse meesha ka tago inay oo mid kale yimaado inay reer SSC soo noqonayaan. Dad baa aaminsan oo maskaxdooda weli waxaa kusii riyoonaya. Mad maqlaysaa abtiyo? Ah, okay.
Dad baa horta waxaa ku fekeraya oo aan maqlaa meelaha ka yiraahda haddii Muuse tago waxa way soo noqonayaan reer SSC. Reer SSC horta ma soo noqonayaan. Dhowr iyo 30 sano baa dhibaato lagu hayay, ay dul qaadanayeen, samrayeen, wax kastoo xumaana loola yimi oo xitaa xaqoodii iyagu ay lahaayeen si cid kale loo qanciyo iyaga la dulminayay, oo maxaa la yidhahdaa, si cid kale loo qanciyo oo loo raaligeliyo iyaga oo la dulminayo oo midnimadii Soomaaliya u taagan baa dhinacyo badan laga colaadinayay oo la isugu tegayay oo Soomaaliya oo dhami dulmaysay oo weli al'aan dulmayaan ilaa xilliga la joogo la dulmaya. Marka juqajuqaynta iyo yuuska iyo edabdarrada iyo aflagaadada haddii laga dayn waayo, wallaahi abaartii dabadheer baa maqasheen, colaadii dabadheer baa soo socotaa. Ta kale abtiyo, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashayda waxa weeyaan, dadka khaasatan Isaaqa, reeraha kala duduwan Isaaqa isku duuban, anuu marka Habar Jeclo laga saaro iyo xitaa dee reer inta Muuse la socotay reerkiisa ah ama hadday la wada socdaanba, reeraha kale oo Isaaqa ah, sababta ay runta u sheegi waayeen, anugu hadda ka hor baan ku yidhi Muuse mooye wax kaloo meesha daacadi ma jiro. Sababtu tahay Muuse xumaantiisu cadaystay, soo sax maaha?
Hay.
Muuse xumaantiisu cadaystay, laakiin waxaa la yaabay reeraha kale, odayaasha meelaha hadba ka hadhadla, marba yidhaahda Laascaanood waa Somaliland iyo waxaa sheega oo isle adonowdi waxay u jeedaan. Laakiin qofku waxaanu doonaynaa dad ku tiraahda xumaan baad ka raadinaysaa, wanaag kama raadinayso. Laakiin ujeedadaydu taa maaha. Waxa weeyaan, maxay u oran waayeen reerkan Habar Jeclo la dhaho, hadday waalan yihiin, hadday miyir qabaanba iyagii u taallaaye? Maxay u oran waayeen deegaankan ma lihidin, dad baa iskale? Haddayba ka diidaanba markay tale usoo jeediyaan yidhaahdaan dadkan colaad iyo dhibaato midna ma wadaan, idinkaa wadee, dhibaatada joojiya. Maxay hadday dad saxa yihiin oo daacada yihiin, hadday culimo yihiin, hadday oday dhaqan yihiin, haddii cid kasta bulshada dee yani wax ka go'do mise dadka hormoodka u ah ay yihiin, maxay u oran waayeen haddayba ku yiraahdeen dhibaatada joojiya? Maxay banaanka intay isu taagan u oran waayeen annagu wayna la diiday, nabadii aan doonayno inaan maxaa la yidhahdaa aan de ama ka keenno ama aan niraano dhibaatada joojiya? Way diideen. Oo marka beri baan ka nahay, annagu banaankaasaan ka taaganahay, nooma soo raacdo. Waayo wanaaggii way diideen. Maxay u oran waayeen dadkan kale ee Isaaqa inta kale, yacni hadday dad hagaagsan ku jiraan ama oday dhaqan ama culimo ama waxay doonaanba ha sheegteen, haddii meesha dad caadiya oo Ilaahay yaqaano oo nadiifi joogaan, su-aasha maxay abtiyo u samayn waayeen?
ay joogaan Anaa aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Mise cid samaysay maad aragt?
Aan kaaga jawaabo.
Ya.
Waan kaaga jawaabaya. Ma inta iyadaa xalaashee hadlaysa
Maqlaya. Sax.
mise waxan kale oo dhan?
Sax.
Inta iyadaa xalaashee hadlaysa khaladka aragnaa mooyaane, waxaa jira wax la yidhahda reerkaa yar ee jilibkaa yar ee Muuse Abokor la siman ama Maxamed Abakor iyo Isaaq. Eeg, waa Isaaq, waa reer isku huursan, ma garanaysaa? Waxaa jira Isaaqiyan wax ay yidhaahdaan oo waxaa laydiin arkaa, anaa run kuu sheegaye, cadow Daarooda. Ma ila fahamte kuwan aad sheegayso inta? Waayo haddii ay run yihiin oo aanay doonayn oo Dhulbahante iyo Warsangeli Hartiga ay doonayaan inay dad deris wax wada leeyihiin, way qaban lahaayeen oo gacantay ku dhigi lahaayeen de ya. Laakiinse xumaha way ku wada socdaan. Run baan kuu sheegaya. Ma run baa doonaysaa mise been?
Sax.
Ma run baa doonaysaa dee mise been?
Dee haya abti.
Cadow baa laguu arkaa Daarooda oo Siyaad Barre lagaa urinaya. Run ma doonaysaa?
Ciidama doonayso, run baa dee su-aasha sababtaan ku weydiiyey. Eeg, anu hadda ka hor soon kuma
Aniga igan kula hadlaya, aniga igan kula hadlaya ayaa la yidhi G21 na soo ogaanayo, waxba kuma siiyaane.
Maxaa nagu kaa salliday? G21 ay xaggaad ahayd, iyagaa sameeyey oo waa Daaro.
Yani marka runta iyo xaqa laga waba.